Bismillaah. Marka hore aad u mahadsantihiin shirkan jaraa'id aad ka soo qayb gasheen. Intaan aan ka bilaabin booqashadeedii shalay aan ka bilaabin, waxaan rabaa dulmar guud inaan idin siiyo xaaladda waxa dhacay iyo sida waxa u socdaan iyo ku talagalka safaaradda iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa. Sidaad la socotaan, 2 usbuuc ka hor ama 2 usbuuc wax ka badan ka hor, arrintan waxaa ka bilaabatay Durbana wax ka dhaceen, lagu boobay dad ajaanib ah oo Soomaalida ka mid tahay. Arrintaas waxay dhalisay dareen badan ayay dhalisay oo looga baqay inay xenophobia isu beddesho arrinta oo socoto oo ka soo bilaabatay Durban ka soo bilaabatay. Arrinta Durban ka dhacday waxaa sababta ahaa dadka iska leh baabuurta waaweyn ee taraagyada loo yaqaan iyo dareewalinta ka shaqaysta taraagyada ayaa waxaa dhex maray khilaaf dhex maray. Khilaafkii dhex maray wuxuu ku salaysanaa dareewalinta South Africa waxay rabeen in shaqada ayaga la siiyo fursad ahaan, nimanka iskale taraagyadana waxay shaqaalaysteen niman ajnabi ah. Tiyaa ka bilaabatay mudaaraad iyo waxaasoo bilowday. Kadib waxaa lagu jeestay, maadaama dareewalintii ajnabi ay noqdeen, waxaa la culeys ay nagu hayaanoo ganacsatada ajaanibta hala dhaco. Waxaa lagu dhacay meesha ganacsi badan oo ajaanib iska lahayd. Soomaalida sida aan ku maqalnay hadda ilaa laba dukaan oo waaweyn ayaa ugu jirtay. Markii arrintaas bilaabatay dareen ayaa dhalisay. Marka waxay noqotay in dowladda South Africa lagala hadlo arrintaasi. Waxaa dhacday usbuucii ugu horreeyey oo markii arrintaas dhacday waxaa shir isugu yimid safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxbaa la iska weydiiyey, waxaa lagu ballamay shir kalaa lagu ballamay oo asina uu dhacay Jimcaha soo dhaafnima jimcihii ka horeeyey. Waxaa ka soo qayb galay safiirada Africa u jooga South Africa iyo saddex wasiir oo muhiim ah: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka booliiska ka soo qayb galay. Aaraa waxaa lasoo bandhigay baaritaan lagu sameeyey dhacdadii ka dhacday Durban ka dhacday. Baaritaankaas waxaa ka soo baxay arrintaas haddaanan wax laga qabanin in ay keeni doonto xenophobia inay dhacdo. Laba arrinba xenophobia waxaa keeni kara. Number one waxa waaye waddanka waxaa kusoo dhow doorashaa kusoo dhow. Mararka qaarkood waxyaabaha ay adeegsadaan dadka kale oo tartanka ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda waxaa ka mid noqday in shacabkii lagu kiciyo dadka ajaanibta inay dhacaan. Aninka waxay ahayn aan Soomaali ahaan bareeraha aan ka jeedsanay waxay ahayd in la kala saaro dadka dembiilayaasha ah iyo dadka shaqaysanaya in la kala saaro. South Africa way ogolaatay. Waxaa kaloo aan ku heshiinay safiirada Africa oo jooga Koonfur Africa inaan haddii hal wadan muwaadinkiisi wax la yeeleeyo in dhammaan laisla mobilize garo, laisla dhaqaaqo, culays la saaro dowladda South Africa. Arrintaasna way shaqaysay. Hadda waxay abuurtay dowladda South Africa culays badan bay ku abuurtay inay ka jawaabto. Qasab ayay noqotay marka su'aalaha la weydiinaya inay ka jawaabto. Arrintaasna waxaa markii dambe noqotay in guddi loo saaro oo safiiro ah oo aninka hadda xubin ka nahay, guddi oo task force laho. Guddigaasaa markaa lahay dabagal inay ku sameeyaan. Aniga marka Durban markii ka soo bilaabatay, sidoo kale Mpumalanga magaalo ka mid ah, Witbank la dhahay, wax ka dhaceen isla jimcahaas oo shirka socdo. Khamiistiyaa bilaabatay ilaa jimcihii waa ka jawaabnay. Waxaa kaloo sameynay in aan abaabulno meelaha qaar Soomaalida aan abaabulno sida Pretoria oo kale. Pretoria habeenkii jimcaha ahaa iyo subaxdii jimcaha ama subaxdii sabtiga waxaa ka socday shirar ayaa ka socdeen oo culimmada hogaaminaysay oo lagu qabtay masjidka West Pretoria lagu qabtay. Waxay samaysteen laba guddi ay samaysteen oo labadaas guddina oo howlahooda kala yihiin, midna inuu gurmad sameeyo, midna inuu wacyigelin sameeyo, Soomaaliya la wacyigeliyo. Waayo mar kasta waxaa fiican xaaladda in laga hortagaa fiican, wax ka qabashada waxaa ka fiican ka hortagaa ka fiican, ama in lala tacaamulo xaaladda markaas taagan tahay. Arrintaas way shaqaysay, ilaa haddana way shaqaynoo haysaa. Dadkii ayagaa is abaabuleen, ganacsato iyo culimaadudiin isku jiraan, ayagaa isku tashadeen. Safaaradda qof baa matalayay guddiga oo u joogay shirkaasi, abaabulka wax ku lahaa. Marka taasi way shaqaysay. Markii dambena haddana waxaana soo gaaray dhibaata inay ka dhacday Strand oo Cape Town ah. Waxaa subaxdii waxaa email ii soo diray ninka safaaradda wakiil ugu ah Cape Town, Cabdulaahi Cali Xasan. Email oo ii soo diray xaaladda dhacday iyo sida wax u dhaceen iyo dhibaatadii iga soo sheekeeyey.
Bes waxaan go'aansaday inaan galabtii aan soo baxo, galabtii Sabtiga ahayd inaan aan soo dhaqaajiyo si aan bal xaaladdaasi aan u qiimeyno. Habeenkii ayaan imid inta. Shalayna waxaan aadnay goobtii dhibaatada ka dhacday. Goobta dhibaatada ka dhacday waxaan ku soo arkay dad Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro oo ganacsato ah oo aad u abaabulan oo isku xiran, laakiin ka tambadisay dhibaatada markaas socotay, ay ka tambadisay oo dhacday in la wada boobo. Maalan waxaa lagu qiyaasay 58 dukaan ganacsi oo Soomaali lahayd in meeshaasi lagu boobay. Ayagana waxay noo sheegeen boobkaas naftirkiisa inuu ka bilaabanayo toos arrimo kale ay ka bilaawdeen, arrimo dhul ay ka bilaawdeen. Dhul oo bannaan oo dowladda iska leedahay ayaa niman iska soo abaabulay, ay soo degeen, niman kale ayna kusoo kordegeen ayaga naftirkoodii. Marka dowladda fargelin kusoo samaysay oo meeshii ka dhashay mudaaharaadyo iyo ka dhashay, kadibna loo leexday in la dhaco dadka Soomaalida ah oo keliya. Soomaalida dhicitaanka la dhacayna waxaa keenay waa dadka ajaanibta keliya meesha dukaaman ku lahaayeen ayay ahaayeen. Markaan la kulannay waxay noo xaqiijiyeen ayaga iyo dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta deegaankaba inay isku xiran yihiin, wada shaqayn fiican ka dhexayso, dhibaatadana ay ka xun yihiin. Taas ayay noo xaqiijiyeen. Laakiin arrinta ay dhacda waxa waaye wax ayaga ka weyn, dadka deegaankan ka weyn, mas'uuliyaddana ka weyn, oo ku soo dhuunteen dad tuuga ah. Tiya waxaa dhacday marka in la dhaco dadkii. Waa la dhacay, wax badan baa laga dhacay, wax badan baa dukaaman waaweyn oo ganacsi fiican lahaayeen baa la xiray, waa dhacsan yihiin. Arrintaas marka aan u socono waxaa waa kow, waxa hadda jiro ama dadkii la dhacay naftirkoodii si ay dib u bilaabi lahaayeen inaan kala hadalno dowladda South Africa, ganacsigoodii dib u bilaabi lahaayeen. Waxaan kaloo u nimid inaan Soomaalida naftirkeedii aan wacyigelino oo xaaladda hadda taagan ay la tacaamulaan oo ka taxadiraan waxyaabaha dhacayo ilaa doorashada laga gaarayo. Waxaan kaloo rabnaa inaan gaarsiino dowladda South Africa, inaan gaarsiino dhibaatadaasi dadka muwaadiniinteena inay ku dhaceen. Waxaan kaloo rabnaa dowladda Soomaaliya inaan gaarsiino in dhibaatadaasi dhacday ayna la hadlaan dowladda South Africa. Macnaa wax kale ma aha, inay dareensiiyaan in muwaadiniin Soomaali ah meeshan lagu dhibaateeyey. Arrinta hadda iyadoo kooban waa taas, ujeedadeedii taasa ahayd. Wallaahi probabilities aada u yar tahay in la saadaaliyo inay magdhow ka bixin karto. Sababtu waxa waaye dhibaatadan waxay noqotay dhibaato soo noqnoqonaysay noqotay. Ma ahana dhibaato oo ku wajahan hal qowmiyadood ku wajahan ma noqonin. Waxay taabatay marka South Africaankii iyo ajaanibtiiba way taabatay. Marka waxaa kaloo jiro system hadda oo la raaci karo haddii la dhaho hataa magdhawaa la bixinaa, system hadda oo registered ahoo ama la diiwaangeliyo horta wixii ma jiraan. Waa aad wax aad u dhib badan waa in la dhaho dowladda South Africa magdhow ayay bixin kartaa. Waa wax macquul ah ilama aha, mana u diyaarsano. Sababta waxa waaye waddankoodii dadkii u dhashay naftirkoodii ayaa dhibaatadii saamaysay oo la dhacay oo dhibaato ka soo gaartay. Marka waa waxyaabaha aan hadda oo ku adkayno hayn dowladda South Africa waxa waaye in dhibaatadan aanan joogto noqonino, dadkii la badbaadiyo. Taasina waxay ballan qaadeen inay dadaali doonaan. Isla markii xataa oo aan anagoo shirka fadhino waxyaabaha dhacaya markaan u sheegnay, isla markii intay iswawaceen booliiskii la wacayoo howlgeliyeenoo waxbay ka qabteen. Magaalada hadda idin sheegaya hadda Witbank la dhaho, markii lagala soo hadlay aan shirka ka sheegnay, isla markii waxay waceen ninkii area commanderkii ay waceen, waa u sheegeen. Markii dadka la hadlayna waxay dhaheen booliiskii haddana hortaagano oo dadkii hortaagan yihiin. Marka South Africa wax ka qabasha mooye wax magdhow ah hadda laga filan karo horta ma jirto. Wallaahi waxaan ku soo kala tagnay ayaga waa isku maqan yihiin, qiimeynta ma dhammaystirna oo lacag ahaan looma qiimeynin weli, laakiin ninka guddoomiyaha ah oo meesha joogo shirkana laga qayb galay iyo dhallinyaradii ganacsatada ah shirka ka qayb galeen, ayagaa guddi intay saareen guddi qiimeyn Inay qiimeynay saareen in qof qof loo soo qiimeeyo oo la dhaho qofkaas intaasaa ka dhuntay, qofkaas intaasaa ka dhuntay. Marka ku talagalkeynii oo aan samayn karno waxa inaan aniga isku tashana mooye, inaan aanan ku tashan karin dad kale aan ku tashan. Waxaan u soo jeedinaa, waa fursad qaali ah, waxaan u soo jeedinaa dadka Soomaalida ah inay muujiyaan taxdir badan ay muujiyaan. Waxaa jira xaalad oo deg deg ah oo siyaasadeed ayaa waddankan ka taagan oo ah doorasha soo socoto. Doorashana meel hadday ka dhacayso Africa gaar ahaan, waxaa markasta la filanaa rabshada inay dhacaan ayaa la filanaa. Marka ganacsatada, dadka gaar ahaan kule locationada kule ganacsiga, inay taxdir badan ay muujiyaan markay arkaan saansaan boob ah soo socdo, inay isla markiiba digtoonaadaanoo qalab alaabtoodii kala soo rartaan ama xataa la dhimo. Waxaan kula talin lahaa xataa dukaamada camiran oo locationada ku yaalaan, intii doorashada ka dhacayso in camiraantii hoos loo dhigo oo aytamidii ha yaalaano, laakiin haddana meel oo u dhow la gaari kara, bakhaaro oo kale in la dhigo, kadibna sidaas ganacsiga lagu sameeyo. Laakiin ma ku telinayo qofka intuu iska dhex fadhiyo dukaan camiran mar kasto, aanan la soconin xaaladdan, aan la soconin. Number one ama arrinta ugu horreysa laga rabo waxaa qofka ganacsiga xaaladda inuu la socdo, xaaladda ku soo socoto inuu ogaan karo, 2 maalin 3 maalin soo socoto maxaa dhici kara inuu saadaalin karo. Hadduu sii saadaaliyo, wuxuu yareyn karaa dhibaatada dhacaysa ayuu yareyn karaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhalinyaro badan oo weliba reer Qowteen u badan oo markasta is abaabula oo ka jawaaba, maxaa la dhahay, dhibaatooyinka dhacaan oo dadka u gurmada oo soo badbaadiya. Dhallinyaradaasi howl badan ayaa waxay u qabtaan si volunteer ah u qabtaan. Waana ku dhiirigelinaynaa safaaraddan nahay, waan garab istaagannahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku ammaanaynaa ayagoo cidna u dirin markay wax dhacaanna ay iswargeliyaan, ay u gurmadaan. Waxaa kaloo ammaanaa dhalinyaro isla dhalinyaradaas oo abuuray qolol lagu wada xiriiro oo WhatsApp abuuray maalin kasta oo ay isku wargeliyaan khatarta soo socoto, waxbaa soo socda, waxbaa xagga taagan. Naftirkeeda waxay ka geystay qeyb weyn ayay ka geystay amniga. Dhallinyaradaas aad ayaan u ammaanaa. Culimmadana waxaan ugu yeeraa inay sameeyaan wacyigelin, ay sameeyaan dadkii laga wacyigeliyo in xaaladaha jiraan inay la tacaamulaan iyo inay abuurin ayaga naftirkooda nabadgelyo xumo, inaanan abuurin Soomaalida, inaanan abuurin laga wacyigeliyo. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan meesha ka sheego in dadka isku dayaya markay kusoo aruuraan, dad kusoo socdaan, inay isdifaacaan. Difaac ma noqon karo, qof ma difaaci karo 100 qof oo kusoo socoto. Markaas oo kale xeelad uu asiga naftiisa ku baxsan karo inuu sameeyo, inuun dhib kala geysanin, inuu dad dilin, inuu waay taas nafskeed qeybay ka noqonaysa nabadgelyo xumada. Marka taasna waa ka digaa in laga digtoonaado, inaan la isdifaaco, in la isku dayin. Mar hadday arrinta faraha ka baxdo, adiga naftaadii badbaadso, laakiin naf kale haddaad wax yeesho waxay noqonaysaa marmarsiinyo kale oo adiga lagugu dili karo, dadka kale oo dhibaato kusoo gaari karta, la dhihi karo waxa Soomaaliya samaysay, qof Soomaaliya samay, laakiin Soomaaliya samaysay, Soomaaliya o dhana dhibaato kasoo gaaraysa. Taasna in laga taxdiro. Waa mahadsantihiin idinkaa.